Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa qof la yaqaan, macruuf ah. Soomaaliya meeshii ay jirtay raggii ka keenay ee meesha maanta ay joogto soo gaarsiiyey ayuu Cabdiraxmaan dadka ugu horreeya ahaa. Wuxuu u tegey dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay Soomaaliya nabad noqoto, gacmaha isqabsato, waxbarato, horumar gaarto, caafimaad hesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa shaksi walaalnimada iyo soomaalinimada iyo daacadnimada aad iyo aad ugu sifoobay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, walaal, ku soo dhawow waddankan Ingiriiska oo gurigaagii labaada iyo magaalada London. Walaalaha ka soo qayb galay ee rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, culummo leh, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caawa taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Waa shaksi waxbartay, geesi ah, Waddani ah, Soomaali oo dhanna ay isugu mid tahay. Waa musharaxii xisbiga Wadajir ee u istaagay inuu dalka hogaamiyo ka noqdo. Haddii Alla idmana waa ka noqon doonaa maalin maalmaha ka mida. Inaan hadda u waco ood ila soo dhoweysaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cismaan Cabdiraage Xooshow oo ah wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waddankan Ingiriiska. Cismaan Cabdiraage, kusoo dhawow.
Waxaa suuro geliyey inta meesha fadhido. Waxaan uga mahad celinaya imaanshahooda iyo qabanqaabadooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ay galeen oo dhan uga mahad celinaya. Intaan oo dhan Cabdiraxmaan waxay u imaadeen inay nacab yihiin oo ayna arki karin wax la dhaho dulmi. Dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay subxaana wa tacaala oo adduunkaan dhan uumay. Dadkana wuxuu yidhi dhexdiinna waa xaaraam, ha isku samaynina. Taas ayagoo ka duulaya iyay waxay ka dhiidhiyeen intaa meesha joogta caawa ee xoog u imaadeen oo waktigooda iyo jeebkooda u hureen in ay tusiyaan inay ka xun yihiin tacadigii loo geystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilmihii xabaalwadareedka lagu sameeyey, teleefanada dhacaya la aasay. Weli dhiiladeedii waa noo taagan tahay, waana ka xunnahay. Halkay ku dambeeyeenna waa rabnaa inaan ku ogaano. Intaan meesha fadhido waxaan maqlaayay mucaarad iyo waxbaa joogo. Dadkaan meel joogo waa jaaliyadii Soomaaliyeed UK. Jaaliyadduna waa dhexdhexaad, waa dad wada dowladdooda wada raba dhammaantood, waa dad magacii civil society inay ku hadlaan rabo. Saas darteed Cabdiraxmaan waxay og yihiin inuu yahay mucaarad raba dowladda inay dhisanto oy wanaagsanaato, xoog yeelato, oo waxaan ku heshiinay inay ku dhaqaaqdo u socdo. Mucaarad dhahayo dowlad ma jirto, madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, qaanuun iyo dastuur ma jiro, baarlamaan ma jiro dhahaya maaha. Kaasoo kale waa haddaam nin wax duminaayo. Laakiin wuxuu leeyahay wixii aan ku heshiinay oo ahaa in la is ixtiraamo, codka qofka Soomaaliga ahna inuu ahaado mid xor ah oo ra'yigiisa uu cabiri karo, oo hadlo wixii qaldan uu sheego. Waxaan ka baranay meelaha aan joogno, caasimaddan London, caasimadda dimuqraadiyadda la dhahaa, meeshii laga asaasay in dowlado la dhisto oo dhan halkaanay ahayd. Maalin walba waxaa isla joogo Jeremy Corbyn iyo May. Maalin walba qaladkeedu wuxuu ka dhigaa 100 halkeeda qalad, waana taagan yahay. Hal xer iyo hal la dili iyo saan hal yeelo iyo qaran dumis waayo, qaran dib waayo. Waxaan rabnaa marka dowladdeenna annagoo jecel oo ilaashadeena qawaaniinteeda iyo waxeeda inaysan noqonin dowlad one man show ah, dowlad wixii la dumiyey 27 sano ka hor inay ku dhaqanto ma rabno. 27 sano ka hor ummaddeenna waxay bad iyo berri ugu dhammaatay, qaxooti u noqotay, halkaan aan u wada joogno waa caburin, waa in lays caburiyo waay. Marka in lays caburiyay dadkaanu diidan yihiin. Cabdiraxmaan saasay u taageerayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxaan leenahay walaal soo dhawow, dhulkaan dhulkii aad deganeed iyo dadkii aad deganeed waaye. Waxaan dhowr mar sheegay, haddana aan jeclahay inaan kusoo celiyo, labada nin oo maanta ugu sarreeya dalkeeda ayagoo guryahooda iyo magaalooyinkooda qurbaha joogo, Cabdiraxmaan halkaan uu ka tegey si uu u soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu dagaal la gala ood ogtihiin warlordskii heybtiisa u badnaa. Weliba markaan dhaho koonfurta Soomaaliya dadka degaa ka wadaa heybtiisa, jufo hoose ma ka hadlayo.
Koonfurta Soomaaliya ama magaalada Xamar dadka ee u xirneed oo 4.5-ka markii laga hadlaayo ku abtirsado dhinaca Cabdiraxmaan, dadkaas inuu magaalada ka saaro oo xooggooda, baawarkooda iyo hankooda oo jebiyo, dadkaan inay wax wada qaybsadaan, dalkaana la wada socdo, qoryaha laga dhaafo, dowladnimo loo dhaqaaqo, dadka ka shaqeeya waay. Maxkamadihii iyo dowladdii isku soo dhawaashaheedii, mufaawadaadka dadkii waday oo mas-uul ka ahaa Cabdiraxmaan dadkaasuu ka mid ahaa. Xildhibaan hore waayo, waa nin soo shaqeeyay, dowladnimadii u dhimanayo, dowladnimaduu rabaa. Marka waxaan rabnaa, Cabdiraxmaan, inaan taas kugu saboorti gareyno oo aad kuu sheegna inaad ku taagan tahay xaq oo qof hadlay hadal maxaa u hadashay aan loo caburi karin. Qaybdiid waxaa hadda marna ugu dambeeyey xildhibaan Cabdullaahi Cali Axmed oo loo yaqaana Cadow Cali Gees, oo xafiiskiisa asoo Maraykan ku maqan la burburiyey. Sababtana waxaa waaye, saan isleenahay, Jawaari ku ra'yi ahaa, Jawaari ku ra'yi ahaa. Marka Jawaari laga badiye, marka wixii la socdana marka in hankooda in ayagana la jebiyo, saas camal aarsi ficil oo u egyahay. Ficilkaas ficil dowladnimo ma aha, waa diidaynaa, waa diidaynaa, waana kasoo horjeednaa. Xildhibaankana wuxuu leeyahay xasaanad uu leeyahay, xasaanad oo dastuurka uu siinaayo waa in la ixtiraamo waay. Marka ilmahan oo lagu soo daayay gobolka Banaadir oo guri walba gelaayo, dowladda waxaan leenahay naga qabato. Dagaalkan oo fiber gulwada la dhaho, fiber gulwade oo cyber gulwada aan dhehe, cyber gulwada la dhaho oo social mediaha dadka laga dhibaateeyo, laga caayo, oo qofkii ra'yi qababa la dhaliilo, waa ka soo horjeednaa. Intaas iyo in ka badan yaa dadka caawa meesha isu keenay. Dowlad diid ma aha, dowlad dumis ma aha, waa jaaliyadda Soomaaliya. Dowlad waa rabtaa, Cabdiraxmaanna dowlad waa rabaa, taa cid walba ha ogaato.
Walaal qaali nagu ah Maxamed Axmed Januune inuu halkan kusoo dhawaado.
Dadkan inta fadhida iyo in ka badan ay dhowr mar isu yimaadeen, ka dhidhiyeen oy ka qayliyeen khaladaadka yacni aan loo baahnayn ee dowladdu ay ku tillaabsatay, bacdamaa aan ognahay Cabdiraxmaan inuu yahay dadkii u soo tartamay dhowr mar xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya, ka horna soo halgamay, sida hadda walaalkayga iga horreeyey hore u taataabtay. Yacni waa nin aan ognahay inuu yahay nin wanaagsan, aqoon leh, dadkii deganaa degaankan, gaar ahaan magaalada London oo hore hore u deganaa, kadibna go'aansaday inuu wax ka sameeyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii. Kadibna ay dhacday inuu, sida aan gaar ahaan anigu xasuusto maraan gudaha joogay, inuu dhowr mar asigoo isa sharaxay, ama adiguba aad ogtihiin, inuu haddana u tanasulay dadka iyo dalka iyo waxyaabaha oo uu arkayey inaysan markaasi ku socon sidii loogu talagalay. Markuu arko mar walba waa ka tiraraarinayay, waa ka noqonayay. Intaasna wuxuu raadinayay maamul wanaagsan, dowladnimada wanaagsan. Annaguna sidaasoo kale ayaa waxaan jecelnahay walaalkeen Cabdiraxmaan ama xisbigiisa Wadajir oo intaanu ay caawa ama xubno ka tahay ama ay u tahay dadka taageerada gaar ahaan u haya, sida ay u dhaqmeen, sida ay maaragtay u doonayaan in waddanka dowladda ka jirta ee curdunka ah ee dhowr iyo 20 sano istaafeeto ahayd oo qoloba qolo usoo dhiibaysay, qoladii ugu dambaysana oo isagu ka mid ahayo isu sharaxay, haddana uu ka yacni iska daayey ragga u helay nasiibka inay dalka kursiga waddanka Soomaaliya ku fadhiistaan. Markuu la taliyey ee uu tusaalooyin siiyey oo khaladaadka duminaya uu markaa kala hadlay, annagu waxaan u aragnaa mucaaradnimadu waa laba noocaa la yidhaahdaa: midna waa dudumin, midna waa mid wax lagu dhisayo. Xisbiga Wadajir iyo Cabdiraxmaan iyo raggiisa waxaan ognahay inay yihiin dad raba in waddanku dhismo, dad raba inuu waddanka dhismo, ummaddan dibadaha ku baaba'day, ilmaha nooga jira xabsiyada, dhibkana haysta, si aan uga baxno oo aan dalkayni dib hooyo, dalkayni hooyo dib ugu noqonno. Waa dadka aad iyo aad u istaagay oo ka shaqaynaya oo carruurtoodii iyo danahoodii iyo muraadkoodii iyo wixii ay lahaayeen oo intaynaan meelahan iska joogtaahoo kale sida aan u maaragtay u joogno, dadka ka dhiidhiyey ee tegey ee waddankii rabay inay wax u qabtaan uu kow ka yahay. Annaguna waxaan leenahay Cabdiraxmaan yacni waa dadka noocaas ah. Mana doonayno in caburin wax la yidhaaho ay yimaadaan, ma doonayno.
Waxaan malaynaya inuusan fursad haysan oo uu naga tegi doono. Marka waxaan marka hore soo dhaweynta la qabaa dadkii hortay hadlay.
Waxaan rabaa markayna arrimo yar yar gadaal ugu laabto. Waxaan gadaal ugu laabanayaa top to the bottom. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qabiilka in la baaba'sho dadkii bilaabay, waa wada ogtihiin. Cabdiraxmaan ma aqaan, laakiin masawiradan ka fiirsada aniga. Waxaa kale oo taariikhda Cabdiraxmaan maanta iigu jirta oo dad badanna aan la wadaagay was the amazing speech, one of the amazing speech oo uu sameeyey maalinta madaxweynaha ahaa. Sidoo kale speechka aan aadka ula yaabay oo markii aan dhinac walba ka turxaan bixiyey aan aadka uga bogay Jawaari buu ahaa. Jawaari speechkiisuna wuxuu ahaa excellent. Marka Cabdiraxmaan oo bottomka ugu horeeya qabiil ka soo tegay oo isbeddel doon ahaa, caawa dalkii baaxasooraha uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan buu u baahan yahay. Waxaanu isugu soo baxnay waxaa weeye cadaaladda dalkii aanu rabnay in lagu hogaamiyo iyo hogaamiyeyaashii u baahnaa dalku. Ilaahay amarkiis ma dhicin. Khudbaddii qiimaha badneed oo Cabdiraxmaan, sababta ah qofka hadalkiisu wuxuu tarjumayaa caqligiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo jiritaanka dadka iyo dalka siduu ugu micinayo. Marka waxaan doonayaa xoogaa yar inaan gadaal u noqdo taariikhda Holocaustiga ah oo Cabdiraxmaan lagu sameeyey. Soomaalidu waa iska revenge jeceshahay. Waxaan moodaynay isbeddelkii Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa keligiis ma ahayn in laga dhaxlo in laga gudbo qabiilka. Waxaad moodaa in dibna loo soo ceshay. Holocaust waxaa la yidhaha Jarmalka markii lagu baabaashay Yuhuudda oo dadkii oo kabaha qaba la duugay. Annagu waa ka duwannahay, dad islaan ahaan nahay, ma aanaan filayn, laakiin cid walba sooyaalka taariikh bay ka tegaysaa. Taariikhdii ayada ahayd oo shicibkii Soomaaliyeed mudnaantii iyo mansabkii ay lahayd aan la marin oo la duugay, Soomaali haddaan nahay waa noo qoran tahay. Waxaa kaloo noo qoran dalku democracy ayuu galay, waa la isdoortay, doorashuu ku yimid ee inqilaab kuma imaan. Dhaqamo badan oo aan isleenahay dalkii amay dib u dhigaan, hooyooyin baana aad baan u qudareynaa dalka baa noo muuqmuuqda, laakiin insha Allah waa ka gudbi doonaa. Waxaa ii soo haray freedom of speechka. Waxaa la yidhaah Cabdiraxmaan inuu international influential man uu noqday waxaan ogaaday markii Nairobi la yidhi kama khudbayn karo. Maalinta ayada ah waxaa ii soo baxday inuu national ka tegay, laakiin uu international noqday oo hore u sii socday.
Doctor Xuseen Cali Nuur, aqoon-yahan Soomaaliyeed, inuu kusoo dhawaado.
Inaan soo dhoweeyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aanu nala noqotay annaga haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeed in lagu sameeyey gardarro weyn ama cadaalad darro aada u baahsan oo aan la filaynin marraba inay dhacayso. Haddaan dib u jalleecno waxyaabaha lagu sameeyey qof bini aadana, Cabdiraxmaan taariikhdiisa markaan maalmahaas wixii dhacay markaan ka soo qaadano, wuxuu la kulmaayey xisbigiisa dadka ku jira, culamaadiinka, dhallinyarada iyo haweenka, asagoo ujeeddadiisa ay ahayd xisbigiisa inuu promotion ku sameeyo. Ciidamo ma aanu wadanin, cidna ma aanu la dagaalamin. Waxaa dhacday asagoo gurigiisa joogo habeennimadii in loo soo galay. Waxaasi wax dowladnimo la xiriira ama dadnimo la xiriira ama bini-aadnimo la xiriira midna ma aha. Waxay dhici kartay hab ka fiican. Dembi waa geli karaa Cabdiraxmaan, waa bini aadan, laakiin habab ka gidisanay hab dowladeed ah ee loola dhaqmi karay ayaa jiray. Waxyaabaha caawana keenay markaa waxaa ka mid ah cadaalad darradaas baahsan ee ku dhacday guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee walaalkeena ah ee nala degan. Dhibaatadii gaartay ayaan la qaybsanaynaa, waana ka xunnahay.
Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, walaalkayga qaaliga ah ood horey u garanayseen, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa walaalkayn haliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dadka inta badan ay yaqaaniin taariikhdiisa iyo dowladnimada hadda aan haysano inuu yahay dadka soo dhisay, waqti u huray.
Wuxuu heli karo walay weliba isagu ahaay hogaamiyihii isbahaysiga dib u xoreynta ee dowladdii wadahadalka la galay ee kusoo dhameeyey dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxtooye ku shaqaysa. Marka intaas kadib, hadda ka hor Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadlaan haystee, oo shiribka casriyeeyey ayaa dad wax dulminaya haddana dadka eedeynaya waa. Markaasuu wuxuu yidhi waxa ay samaynayaan qoladan waxay la mid tahay aan ku dile dulqaad lahaw hanigu diidin dulmigan. Macnaha dowladda hadday dulmi samayso, xisbiga mucaaradka hadduu yidhahdo dowladdu way qaldan tahay, xisbiga dulmiga u diiday, hadduu dulmiga diiday waa lagu dilaa layidhi. Marka aan ku dilee dulqaad lahaw haniigu diidin dulmigaan horta xaaladda taagan tahay. Taasna marka muddo badan ma socon karto. Annaga waxaan naqaanaa taariikhda casriga ee Soomaaliyeed, ma u malaynaynin in qarniga 21aad la leeyahay lama hadli karo, haddaa hadashan waa lagu dilayaa. Marka 30 sano ka hor nolosha jirtay aa dib loo soo nolaynaa, marka waana halis macnaha. Yacni dadka inay hore u socdaan, dowladnimada hore u socoto, soomaalinimada ay xoogaysato, isjacaylka iyo soomaalinimada ay noqoto mid macno weyn leh ayaan sugaynin, laakiin ma sugaynin. Xataa waxaan isleeyahay taageerayaasha igeeye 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 xataa dhahaysaan u malaynayn macnaha. Nusratulmadluum oo ah waajib, qofka madluumka ee la dulmiyey wuxuu mudan yahay in loo gargaaro, in la garab istaago, in la yidhaahdo fatawakal cala allah innaka cala alxaqi almubiin. Waa loo baahan yahay qofka saxda ku taagan. Yacni mushkiladdeena waxay tahay waxaa loo sacbinayaa cid dulmi wadda, dulmigaa sii xoogaysanaya markaas, laakiin ciddii cadaalad wadda ee hor istaagaysa dulmiga ee dhegeysa dulmiga hala joojiyo, haddii loo gargaaro horumaraa la gaarayaa, guulaa la gaarayaa. Xisbiga Wadajir iyo hogaamiyihiisa iyo guud ahaan xubnihiisana waxaan u rajaynayaa guul. Waxaana leenahay annaga xisbiga guulaysto waa xisbigeenna, xisbigii cadaalad wada ee cadaalad isagoo wada ku guulaysta annaga waa xisbigeenna. Waxaa noo muhiim waa Soomaali oo nabada, Soomaali oo horumarta, Soomaali oo dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ay hogaamiyaan aan u baahana. Hal arrin rabaan kusoo gabagabay, iga raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Waxay tahay hadda ka hore waxaa la dhahay islaan carruur ka dhima jirta waxaa ka xanuunsaday cunug. Waxaa la yidhi marka cunugu waa xaaladiisa ka waran. Wallahi waxay tiri mooga xaaladiisa, laakiin kuwa dhima jira neef nafsigoodu leeyahay. Marka dowladda hadda jirtaa oo dowladihii dhima jira neef nafsigooda leedahay macnaha. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aanan weli caadifad ku arag, oonan casabiyad ku arag, oo dhib kastoo lagu sameeyey aan mararka qaar isiraahdo dhiig malamaya. Yani sabarkiisu waa maasha Allah, waa ka masayraa, aniga ma naqan karo. Marka sideedana ummadda hogaamiye ma wada naqan karto. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago cadaaladda. Walaalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Soo dhaweysaan Daahir Xasan Guuleed.
Waqti dheer kama sii qaadanayo ayaan rabaa inaan idhaahdo. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhibaatadii soo gaadhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhallinyaradii runtii sida xaqdarrada lagu dilay, masiirkoodiina qofka meydkaa ee dhinta markuu nool yahay iyo markuu dhinto waa isku meeqaam weeye, aan la ogeyn meelay ku dambeeyeen. Qaraxyadii ka dambeeyey ee Soobiya intii la mid ahaa intii dhibaatooyinka ku soo gaadheen, shakhsiyan isaga kii gaar ahaaneed ee soo gaadhay ee dhaawac ahaa, safartii laga xanibay, shirarkii loo diiday waddamada deriska iyo waddankiisii hooyaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Midda u horreysa waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoon dheer uma lihi, reer London baanu isla ahayn, laakiin wax badan baan haddana ka ogahay. Waxaa igu filan oo aan isleeyahay maanta aleelahay way ay kaaga filan tahay Dad waddamadan horumaray aynu joogno, marka wax la dooranhayo qofku waxa uu sheegay ayaa lagu doortaa. Waxaan aad u xiisaynhayey una dareemahayey, aan rabay aad u jeclaa in aan dhegaysto khudbadihii murashaxiintii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku tartamahayey. Marka waxaan is leeyahay oo runtii aan mujaamalana iga ahayn, maantana halkana joogta aan iga ahayn, haddii aniga shakhsiyan anoon horaan u aqoonin doora lay dhehe lahaa barnaamijka siyaasadeed ee lasoo bandhigay, dhowr nin oo i calaamadaysnayd buu ninka koowaad ka ahaa. Marka waxaan is leeyahay waa hogaamiye. Intaa kadib ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, war hebelow maxaad ii xamanaysay? Markaasuu yidhi, horta in la xasuustaa yaa ka horraysaba. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatooyinkaa gaadhay ee faraha badan waxay u soo gaadheen waa la xasuustay. Haddii aan yacnaha dhibba lama gaadhsiiyan haddii yacnihii uusan hayn qof jira, markii inuu jiro darteed weeye dhibaatooyinkan ay ku soo gaadheen. Marka waxaanu leenahay kal aad iyo aad baanu oga xunnahay wixii soo gaadhay. Xisbiga magaca wanaagsan ee uu la baxayna waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed mideeya. Mideeya. Mar walba waxaynu nidhaahnaa Soomaaliya ha midowdo. Su-aal yar baan rabaa inaan aan idin weydiiyo oon idhaahdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdaa la yidhaahdaa, ma Hargeysiya Xamar baa loola jeedaa inay midowdo? Maya, ma aha Hargeysiya Xamar. Hargeysiya Xamar mid bay ahaayeen, haddana way yihiin, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye. Laakiin ha midowdo Soomaaliya markii la yidhi, wixii loo yidhi waa shanta Soomaaliyada calanka uu matalayo. Marka waxaan
Axmed, insha Allah tacaala aweeye.
100 anoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed intii imaan weyday inta joogtaba, aqoon-yahanka, brofesoorka, shiiqa sharafta leh, madluumka la ciiday, walaalkeen Cabdishakuur, waa ku salaamo walaalle. Reer Shabeelluhu waxay yidhaahdaan, anigu reer Shabeellaan ahaa dhulkaas Etoobiya, waxaa la yidhaha nin sigta ma noola. Yaa marka rag badan oo sigtay baa jira, adiga iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cadow Caligees iyo oo la weeraray, ninkii walaalkeen ahay oo la gaday oo la deldelay oo laba dhagax iyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo kiin keenay oo qolofkiini noo keenay, aan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay horta nimankaas dowladda oo meesha jooga, waxaan maqli jiray ceebtaada Alla ma asturo, ceebtaada Alla ma asturo, habaar ma dhaafaa la yidhi. Waayo raggii ay rabeen inay dilaan oo hadalkooda qariyaan baa Ilaahay dilkii ka badbaadiyey. Waa Cabdi Qaybdiid, waa brofesoorka maxaa tiraa Cabdi Shakuur, waa ninka la yidhaha Cabdi Laba Dhagax oo nool oo xaadir ahoo maanta la hadlinaayo, Cabdi Dhagax, Qalbi Dhagax. Ya marka waxaan leeyahay nimankaasu hadda cay iyo dagaal iyo midna uma baahna, waayo waxay samaynayeen baa maanta adduunka lagu soo oogayaa maxkamadda.
Gudoomiyaha jaaliyadda Cabdullaahi Gaafow waxaan rabaa inaan kelmada siiyo aan ka codsan.
Marka hore waxaan rabnaa soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Walaal, ani wax kale uma iman meeshaan inaan ku dhaho soo dhawow jaalidii oo dhan anu magaceeda ku hadlaya. Annaga waxaan nahay dhexdhexaad, waxaan joognaa waddankii dimuqraadiyadda runtii ugu horreeyey aabadhaha adduunka o dhan. Ingiriis waa taqaanaan. Marka soo dhawow, caaw intaa rabto hadal oo ku dhegaysanaynaa wixii tala iyo warbixin iyo tusaale ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan apologize u dhiibo suxufiga weyn Cabdiqaadir Cali Boolaay oo caawa runtii xanuunsan, inuu rabay meesha inuu imaado oo kala qayb qaato guddoomiyaha xisbiga inuu soo dhaweeyo. Wuxuu yidhi Soomaali dhammaan halaygu salaamo, waan xanuunsanahay maana waan imaan lahaa buu yidhi. Intaas waxaan rabay inaan ka gudbiyo iyo dad fara badan oo runtii maqan. Dhammaantiin waa idin salaamay, mar rabna aan ku dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa Doctor Yusuf, Doctor Yusuf.
Dowladda qof kastoo madaxweyne ah ee waddanka timaadana wax unbay ka tegaysa. Waxaan rabnaa dowladda tan maantay meeshii wax joogaan inay wax ku siyaadisaa loo baahan yahay, ee wixii la heestay in wax la waayo ma aha. Waxa marka mucaaradnimadu sideedaba Wax bini aadamka sunnatu min Allah waxaa ka mid ah dadku inuu fikirka kala duwnaado, wax laysu sheegi karo, laga munaaqishoo karo, dibbay jiri karo, lees qanci karo. That case waxaa ka mid ah in marka lees ixtiraamo oon caawa soo dhoweyntaan walaalkay soo dhoweynayno, in dadku sidaa ay u arkaan inaanu ka mucaaradhayn ee aynu nahay dad u danaynaya shacabka iyo kala duwanaashada, iyo in dadku visionka iyo aragtida ay kala duwan yihiinna waxay ka mid tahay dowladnimada. Intaa.
Morocco oo ah aqoon-yahanada waddankan ku xeeldheer dhinaca sharciga iyo qaanuunka.
Doonaa waxaan ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur falka hadda dhacay in aanu cafin. Wuu yaqaanaa, waa nin sharciyada yaqaana, waana ogyahay waddanka uu joogo. Haddii aan la arag Soomaali siyaasiya oo dembi Muqdisho ku galay ee aan UK lagu xirin, lagu xiray ama Holland lagu xiray ama Norway lagu xiray, haddaan la arag dhibka dhaafi mayno. Inta tagnaan dembiga xagga kusoo gelaynaa mar walba. Waa yaqaanaa procedureka la maro. Maxamed Salaad Aaway maalintii la xirayaan ka hadlay telefishinka, waana sheegay waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa mar walba ragga siyaasiyiinta xagga joogaay inta wax la duuduubo dembi la galaa laga gudbaa. Marka inuusan markaana dhaafin, sida kuwa dambe uu dersi qaataan oo rule of lawga loo ilaaliyo, aadaan uga codsanaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga TT walaalkii Cabdullaahi Dule.
Waddanka waa la soconaa xaaladda uu marayo. Dowladdana dowladda Soomaaliyeed waa naga leenahay inaan ilaashano waajibtaa weeye, laakiin waxaan ka rabnaa inay tixgeliso madaxda maamul goboleedyada, madaxda xisbiyada iyo dadka wax fahmaya aqoon-yahanada ah. Laakiin dowladda hadday ku dhammaysato sidai hadda ku socota muddo sanadka ah, oo iyada mooye cid kasta ay tiraahdo ma hadli karto, ma sheekay karto, la tashamaayo, waddamada Carabta deriska ah annaga xaggeena ka soo galaan, meel kale sooma geli karaan, cid kastana hirdi ka xirtaan siyaasiyiintii, ma hilmaami karo Cabdiraxmaan. Habeen 5 saac habeenima asiga guriga loo galay, ilmihiisi la laayay, dhibaato xoogna lagu suubiyey. Waxaa kaloo hilmaami karay cunug yar oo dhala Qalbi Dhagax oo hooyadiis Kenya u guurtay ee leedahay, "Hooyoy, waa ka soo qaxday waddankaaga." Marka Cabdiraxmaan anagu waxa waaye markaan arkay dhibkaas wixii ka dambeeyey, waxaan qasab nagu dhaqatay inaan samayno xisbi. Waxaan samaynay xisbiga la yidhaha TT Party. Waxaan garab taaganaha habeen iyo maalin xisbiyada. Cabdiraxmaan waxaan leenahay dhibka lagu geystay oo ilmahaaga loo geystay annagana loo geystay, Soomaaliya loo geystay. Laguma geysan meel, laguma geysan gobol, waxaa loo geystay nin kasta waxgal ah oo waxgal ah oo ummadda Soomaaliyeed mas'uul ka noqon karo, kartida aqoon u laxana qaban karo. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan adkayso, Muqdishona waa kula imaanana insha Allahu. Dalku ogsoona xoreyn u baahan yahay, nimana haysto danaystayaal ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa la iska hagaagi doonto wax kasto. Habeen wanaagsan.
Siinayaa aqoon-yahan Maxamed Suldaan Saciid.
Dhibtii ku gaadhay dhallinyaradii ilaalada ku ahayd, aada riximkii qaraabada ahayd, dhallinyaradii Soomaaliyeed annagaba nala qaraabada ahayd, dhibtii gaadhay ee xaqdarrada ahayd, kaarkii aad ka dareentay iyo walbahaarkii waan kula dareemaynaa, wayna taabatay. Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Arrintaas waa inaad dareentaa inaanu kula dareensannahay. Hal midna aan idiin sheegay, horta Soomaalidu kama daasho qofku xaguu ka yimid. Qabiilku haddii aan la xumayn oo la isku garto sidii shareecada Islaamku ay ogolayd, ceeb ma aha. Qabyaalada dhib badan, in la isku dulmaa dhib badan. Anugu Cabdiraxmaan Geel iyagu meel ma wada daaqo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa Cabdiraxmaan qabyaalad ma yaqaan. Waa nin Soomaali ah oo sifo hogaamiyeed leh, kana madax bannaan xanuunkaa dadkeena dhibta badan ku haya. Taas waa mid. Habudhaqanka dawliga ee meesha ka jira aragnay siday wax u socdaan, caburinta iyo cagajuglaynta, hay'adihii dowladda inay xasili laayihiin, dadkii sida loola dhaqmayo, mucaariyadda fahamkeedu inuu nagu yaryahay, teeda wax dhisisa ee caafimaadka qaba.
Inaynu arrintaa u qalab qaadano, innagaan dowladdeennana iska duminayn, sidii wax lagu sixi lahaayeen, sida hadda Cabdiraxmaan wax ku wadaa aynu ku wadno oo bisayl badan iyo dulqaad badan la muujiyo, xigmad kaashanan waa loo baahanya. Hal daqiiqa ii haray. Haddeer waxaynu ognahay Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Waxaynu arkaynay in la leeyahay haddana waa la soo daynaya. Waxaynu ognahay saamaynta waddamada dariska qaarkood Soomaaliya ay ku leeyihiin. Arrimaha bulshadan yara baarbaaraa backgroundka igu yahay, taariikhdana waa dhigtay. Arrin yar baan idiin sheegaya haddaba walaalayaal, waan ku dhamaystiraya 50-ka sakana ii haray. 1960-kii markaynu xorriyadda qaadanay, ee walaalaheena heer waqooyiga ah oo anuguna deegaankan ka imi ahaa ay 4 cash ka hor qaateen, 60-kiina la midooday 1-dii Julaay, ayaa boqorkii Xayle Salaase la odhan jiray qasrigan hadda madaxweynaha Itoobiya la dejiyo ee nominalka madaxweynahooda awood badan male laakiin uu degan yahay, buu soo fadhiistay Xayle Salaase. Nimankii court roomka ka tirsanaa ee boqorka wasiirada u ahaa baa briefing siinaya. Waxa lay boqorow, 4 casho ka horna Ingiriis wuxuu ka tegey Somaliland, Talyaanigiina maantuu tegey, Soomaalidii dowlad bay heshay, waa 1-dii Juulaay 1960-kii. Miiskii baa hadalkii soo wareegay. Boqor Xayle Salaase sida caadadu ahayd dhar ciidan iyo waxbuu xidhan yahay oo kursigu fadhiya. Markii hadalkii la dhammeeyey aad buu u dhibsaday Soomaalidu dowladnimada heshay. Miiskii uu fadhiyay intuu garaacay. Arrintaa waxaa qoray nin qoomiyadda Amxaarada ka mid ah oo jaamacadda Addis Ababa University dean muddo badan ka ahaa. Berigii hore Xayle Salaase University baa loodhan jiray, dharkiigii baa ka bedelay magaca. Markii hadalkii dhammeeyeen buu aada u dhibsaday. Wuxuu yidhi, walaalaheen Soomaalidu sheegaya dowlad way leeyihiin, dowladdoodiina waa tan buu miiska garaacay. Dowladdu sheegaya waa dowladdii uu markaa boqorka u ahaa ee Addis Ababa xaruntu ahayd ee Menelik uu sameeyey magaalada Addis Ababa. Waxaa la yidhahdaa xaaskii Meleliga saddexaad baa magaalada samaysay, Menelik oo dagaal ku maqan. Markaan iminka arka dad Soomaaliyahoo Addis Ababa ku yaacaya, ama aan arko dowlad Soomaaliyeed oo hami badan laga qabay oo dad Soomaaliyeed dhiibisa oo u dhiibisa Etoobiyaan, ama dadkooda academic communitygooda qoraallada ay qorayaan ay Soomaalida ka aaminsan yihiin, waxaan islahaa odaygii Xayle Salaase magaradaar buu lahaa? Ma wuxuu ogaa Soomaali waxa isla rabto inaynaan dowladnimo iyo dalnimo midna rabin?
Waxaan u malaynayaa in la soo gaaray xilligii qabanqaabadeennii, orodkeennii, dadaalkeennii, wixii aan wadnoo dhan ay ku soo beegmaysay markii aan rabnay inaan helno xog Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo noo soo gudbiyo. Markii aan fiirinay shirkii Xamar lagu diiday iyo kii Nairobi, war waxaa la diidaya maxay yihiin, wixii dhagan noo taagnaa dhan xilligeedii aan la gaaray. Haadihi hiya laxda Cabdiraxmaan aan sugaynaa. Waxaan u yeerayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah xildhibaan hore, aqoon-yahan, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka intaba soo qaatay, inay ila soo dhaweysaan.
Sacabka si waka.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii ragga iyo dumarka isugu jiray ee soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu soo dhaweeyey, sidii nin saaxiibka hore ugu dhawaajiyey, hoygaygii labaad magaalada London. Runtii London waa magaalo macno weyn ku fadhisa, adduunka ugu fadhisa, keliya annaga keliya nooguma fadhiso. Waa magaalada waxaa la yidhaahdaa ay ka aasaasmaan dadka raba isbeddelka iyo horumarka dowladnimada intaba. Nin hadda ka hor maqaal ka qoray maran akhriyey joornaalkan meelaha lagu qayqaybiyo Evening Standard la yidhaahdo, wuxuu u bixiyey Londonistan. Marka wuxuu ka waday wax allaale iyo wixii laga soo raacdeeyey ama ka soo cararay caburin dunida Islaamka iyo dunida markaas bariga Yurub iyo meel kasta adduunka cadaadis ka jiray ayay hoy u ahayd London. Laakiin hadda waxaa moodaa in dadkii dhammaay ay noqdeen oo dowladahoodii ay xorriyad iyo dimuqraadiyad, waa ogtihiin oo bariga Yurub ay ka bilaabatay Orange Revolution iyo say u socotay, dadkii way noqdeen. Xataa tii ugu dambeysa dowladda dariska Etoobiya isbeddelkii ka dhaca la socotiin, dadkii way ka wada noqdeen. Soomaaliya oo 90-kii ururadeeda meeshaan xorriyadoonka laga asaasayay markii kalitaliskii Siyaad Barre dalka laga xoreynayay ayaa waxaa moodaa 30 sano kadib inaan usoo noqonay meesha keliya si xor aan uga hadli karno inay London tahay. Waa ayaan darro adigu runtii dhinac, laakiin waxay ka tahay London inay markasta tahay hoyga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda inay tahay, waana waxa lagu faana runtii, maadaama aan inteena badan ama dhammaanteen aan nahay muwaadiniin ka tirsan dalkan markii laga soo tago dalkeenii hooyo. Waa waxa aada iyo aad aan ugu faani karno runtii inay London tahay hooyada dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Inaan aada ugu noqdo ma rabo, waqtigu cariiriya daraaddiis. Wixii dhacay waa la socotiin, waad maqasheen dhowr jeer anoo ka hadlayo oo waraysiyo ka bixinayo ama shir jaraa'id, waad aragteen wixii dalka ka dhacay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan kor istaago. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadkiina hadda London joogay, intii daawanaysa intaba waxay la socdaan Soomaaliya dagaalkeedii sokeeye waxaa asaas u ahaa meeshuu ka bilowday awoodda iyo xukunkoo la isku qabsada ayuu ahaa aasaaskiisii, halkaasuu ka bilowday. Waxa kaloo hadda yaallo oo dhan oo abaaro, gaajo, colaado, Al-Shabaab, Alqaacida, ISIS, waxaasoo dhan waa symptom. Qofka markuu jirado qandhada korkiisa ka baxaysa camal ay lamid tahay, laakiin ma aha jiradii asalka ahayd maaha. Waxaa la isku dila nidaam dimuqraadi isagoo dalka uu ka jiro oo xorriyadda ay jirto oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka looga yeero, saxaafadda ay xor tahay. Aadaan waxaan u jeclaa lahaa inaa akhrisaan joornaalka Dalka la yidhaahdo oo editor ka ahaa ama uu ka ahaa jiray tafatira ninka la yidhahdo Dhuxul waagii dimuqraadiyadda ay jirtay. Jaamacadda SOAS uu yaalla koobiyadiisii dhammeed soo qoran sida ay xorriyadda saxaafadda ay u jirtay markaas. Dhuxul weli wuxuu ahaa nin reer waqooyiya oo hadda deegaankan Somaliland kasoo jeeda ayuu ahaa. Inaa akhrisiinaa ficnay sayid xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ay u jirtay. Kacaankii raggii watay oo rajiimkii kalitaliska ahay ayaa dimuqraadiya iyo xorriyaddaas god ku tuuray. 30 sano ka bacdina dadkii dagaal sokeeyaa ka dhacay, dadkii in ay gacmaha iskula tagaan. 10 iyo dhowr sano markii dagaalka sokeeye uu socday, dadka Soomaaliyeed waxaa la isugu geeyey magaalada Carta. Saddex qodob ay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah, dalka in la federaaleeyo iyo awoodda in la qaybsado. Saddexdaasay ku heshiiyeen. Saddexdaas marka heshiis guud ayay ahayd, laakiin ma ahayn wax guntiisii la taabtay, ma ahayn oo la gaaray. Dowlad kastoo timaada, sidii laga dhawaajiyey, waxay wax uun bay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo processka dimuqraadiga ku socday. Markii la iskhilaafsana wada hadal iyo is-afgarad iyo isla gorfayn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynaya. Halkaasaa marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladda Soomaaliya saddexdaas qodob ayaa aasaas u ah. Maadaama dadkii ay weli kalsooni isku qabin, beelihii isdila weli aysan isku kalsoonaanin, kalsoonida si loo dhiso waxaa loo baahday in la wada hadlo, dadka la isku soo dhaweeyo, wax allaali waxa dadka kala fogeynayana la yareeyo, wax allaali waxa dadka isu keenayana la isku soo dhaweeyo. Marka ereyadaas waxaa la yidhahdaa consensus building, macnihii in la dhiso dadku inay is ogolaadaan, tala wadaagna dalka lagu wado. Saasaa lagu soo waday. Taasaa keentay marka inay maamul goboleedyada ay ku dhismaan.
Taas ayaa keentay in dowladda federaalka xarunteeda Xamar ay noqoto. Taas ayaa keentay in baarlamaankii 4.5 iyo qabiil lagu qaybiyo. Taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan siday dowladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madax bannaani leh inay raadiyaan intaba. Dadka jooga dhowr iyo labaatanka kun ee ciidanka Afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta doolar ee lagu biila qarashkeeda lagu bixiyo, waxa loo bixinayo waxaa waaye Soomaalidu inay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay aayatiinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go'aamiyaan. Kaasaana furnaa weligiis alihiis. Haddaad aragtiin 20,000 oo Afrikaan oo meel joogta iyo intaasoo malaayiin la bixinayo, intaasoo ajnabi jooga, danaha ay leeyihiin ka sokow, waxa ugu horreeya meesha u jooga waxaa waaye inay Soomaalida spacekaas ay ku wada hadlaysa ay hesho. Haddii sababtoo waxaa laga baqayaa haddii spaceka xirmo, halkii colaadii sokeeye ayaa loo noqonaya. Dowladdan siday u timid, runtii dadka talada siinayaan ka mid ahayn oo si hoose iyo si koraba wax ugu sheegayay, waana la socotaan oo dadka intiina badan waada dhegaysataan ama waad akhrisaan waxaan qoro. Wax dhibaato weyn oo hadda muglaho ka muuqdayna ma jirin, laakiin waxaa moodaa nidaamka ay rabaan inay ku socdaan inuu ka bedelaya nidaamkii dowladihii hore ay kusoo socdeen. Waxaa keenayana waa waay aragnimo la'aanta waay. Dad dhalinyaro ah cusub oo talada iyo xukunka iyo siyaasadda ku cusub waaye. Waa waxaan dhihi jirnaa annaga seeflabood haddaa maqasheen. Soo dhalinyaro yaroo diinta inta bart seefta la boodo culummada madaxa ka saara ma la arki jirin. Waa nima seeflabood siyaasadeed waaye, wax kaloo dhibaato ay qabaan ma laha, waana ayagaana daali doona runtii. Waxaad aragteen dagaalkii ugu horreeyey ay qaadeen waxay ku qaadeen madaxweynihii Hirshabeelle ee hore, taladay ka tuureen. Waxay isku dayeen inay madaxweynihii Galmudug talada ka tuuraan, laakiin waa la difaacay oo dadkia ku soo baxay. Waxay u soo gudbeen madaxweynihii Koonfur Galbeed inay xilo ka tuuraan ay damceen, asagiina waa lagu soo baxay. Maalin dhexaas waxaa aad u hadlay haddaad dhegaysatay madaxweynihii Puntland oo qaylo afka labadiisa furtay. Maanta waxaa hadlaya madaxweynihii Jubbaland. Marka haddii marka madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, haddii dadkii siyaasiyiinta ay xisbiyada madaxa bannaana ama kuwii xildhibaanada ay xasaanada lahay baarlamaanka ku jiray oo lagu soo khatimay guddoomiyihi baarlamaanka in xilkii xoog looga tuuro, ood sheegteen in loo awood sheegtay inuu sheegay, sababtoo waxaa la soo bixiyey maanta Saxamaraan joogay ciidankii Danab. Danab waa ciidan Amerikaanka ay si commandos u tababaraan, loogu talagalay Shabaabka inay baacsadaan. Maalintaas waxaa lasoo bixiyey baarlamaanka la korkeenay. Wax kasta oo awood ay dowladda lahayd hortood lasoo dhisay, oo ama ciidankaas ha ahaadaan ama nabad sugidda ha ahaadaan ama wax kastoo dowladnimo loo soo dhisay, waxay damceen inay awooddooda inay u isticmaalaan oo ay xukun inay ku haystaan ayaga ay u isticmaalaan. Saa la socotaan, dhowr jeera weerarkii gurigayga ka dhacay laga dhawaajiyey. Wiilasha soo weeraray gurigayga, haddii heeb ahaan qabiil la yidhahdo, anigaas ku heebnahay, Farmaajona ku heeb maaha, dadka kalena ku heeb maaha. Laakiin wiilashaas waxaan soo barnay 10kii sano soo dambaysa, waxaan soo barnay inay loyal u ahaadaan dowladda, inay dastuurka loyal u ahaadaan, inay madaxda la doorto ee dowladnimada loo doorto inay ixtiraamaan, aysan aniga qabiil ugu ixtiraamin ama ehelnimo aysan ugu ixtiraamin. Wiilashii intaasoo juhdi iyo dadaal laga soo maray, haddii colaad sokeeye iyo qabiil loo celiyo, macnihii waxaa waaye inay dowladnimadii burburto, qof dambe dhallinyaradaas aaminaanna inaysan jiri doonin. Taasaa meesha keeni doonta. Marka taasna ma oga nimanka haddeertaan talada haya. Runtii waxaan u baahanahay dhammaanteen, London aad joogtiin, magaaladii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aad joogtiin, aadaan ugu faraxsanahay in inta Nairobi la ii diiday oo dowladdii Kenya nafteeda lagu tuunsanaa inay tahay dowlad dimuqraadi ah, laakiin say wax u dhaceenba ay diido hadal, qof inuu hadlo. Kenya lama diido, madaxweynaha lagu dhaariyay Kenya dhexdeeda oo haysta madaxweynaha kaloo yidhi waxaan ahay Raila Odinga, waa la socotaa, madaxweynaha shacabkana way ma banaana lagu dhaariyey. Laakiin Soomaalida hadda ka hor nin baa yidhi oo sun ay ka samaysan tahay systemkii Kenya intay dhex galeen ayay dowladdii Kenya xataa waxaan valuegeeda iyo qiyamkeeda ahayn ku qasbeen inay samayso. Macnihii awoodda intaas la eg iyo shaydaannimada iyo falnimada intaas la eg runtii waa wax laga yaaba ayay noqotay. Waxaan u baahannahay annaga, sida hore loo sheego waaye, waxaa noo kala saaran dowladda iyo dadka hogaaminaya dowladda, labay noo yihiin. Dowladda waa institutionka, waa dastuurka, waa qarannimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo Farmaajo labay kala yihiin. Xukuumadda iyo Xasan Khayrana labay kala yihiin. Guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyahana labay kala yihiin. Baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya iyo xukuumadda waa hay-adihii, dadka madaxda ka ahna waa ashkaasta iyo shakhsiyaadkii xilka loo dhiibay, muddadoodana kooban tahay in lala xisaabtamane dadka Soomaaliyeed Ay u sugan. Waa sida hadda aad sheegteen oo Xooshe uu ka dhawaajiyey, hogaamiyaha mucaaradka halkan jooga dalkan, Jeremy Corbyn, subax kasta wuxuu usoo labisan yahay wax alaale waxay ballan qaaday Theresa May inuu yidhaahdo tanaa ballan qaad, tanaa ballan qaad, tanaa ballan. Annaga dembi ma gelin haddaan dhahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii Shabaab lasoo sheega 100,000 aa baarlamaanka hor nagu qaaday inaad siinaysid, haddii safarka inaa yareynaysid sidaa sheegtay oo madaxweynihii ka horreeyay ku dhaliishay, inaan jidadka Muqdisho la xiraynaa sheegtay, in maaragtay dowladaha dariska aanan loo khuduucaynaa noo sheegtay, muwaadin Soomaaliyeeda dhiibtay, maxaa ku dhacay? Haddaan aniga su-aashaas weydiiyo si legitimateeda u keeno, ma ihi qof ka soo horjeega dowladnimada. Waxaan ahay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey qof ku qabanayo, dhahaya waxaa noo ballanqaadee quruxda badnaa ee doorashada ah ku gashay aawey. Laakiin layma soo xasuusin kara hadduu dhaho madaxweynaha waxaan ballanqaad ku galay. Haddii lagama yeelayo, dowladnimo iyo dimuqraadiya iyo systemna ma noo dhismi doono. Inta yaree hadda runtii qayladhaanta dal ka soo yeeraysa igama dhageeridiin, waa weyn tahay. Madaxweyneyaashii ma aha keliya dadka la beegsanayo siyaasiyan, sida dadka qaar u fasireen inay dadka Muqdisho keliyihiin maaha. Waxa qaylinayo waa madaxweyneyaashii maamul goboleedyada kuwii ugu horreeyey, weliba ugu muhiimsanaa. Haddii heer la yidhahdana Farmaajo la xijinayo, waxaa hadda qaylinaya oo dhahaya war dalkaa laga soo gaaro, gacantuu ka baxaya. Marka halis uu ku jiraa Soomaaliya, wixii lasoo dhoodhoobay ee la dhisay ee dowladnimadii yarada laisku soo aadaadiyey, Somaliland ayada warkeeda daa, waaba ogtihiinba halka ay joogto. Ilaa hal sane iyo ku dhawaad uu joogaa xafiiska madaxweyne Farmaajo, weli wada hadalkii Somaliland lama gelin, la iskuma imaanin, lama wada hadal. Waxa lagu kala hadlaa waa media keliya la isku dhaafsadaa oo lagu wada hadlaa, oo ay dareemayaanba markii ugu horreysay aan markaa la sheekay siyaasiyiintooda inayba khatar saansaan u eg dowladdii militariga inay kusoo socoto. Marka waxaasoo dhan oo cabsi ah oo dhibaato ah waxay keenayaan dadka Soomaaliyeed inay kala fogaadaan. Annagoo marka isku duuban, midaysan, qabiil kasta leh, deegaan kasta leh, Soomaaliyada u baahan inaan nimankaa dhallinyarada seeflaboodka aan iska qabanno, aana ku qabanno maaha wax kale, waddada sharciga ee dastuurka ah ee dowladnimada inay maraan. Xisbiga Wadajirna kaas ayuu hoggaan ka yahay. Ma hubaysnin, qore ma wadano, dad ma ku duulno, dad ma aflagaadayno. Nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka noo saamaxayaan rabnaa inaan ku hadalno, aanan dadka ku wacyigelino, uguna sheegno horumarka iyo dowladnimada. Saddexdii qodob ay Soomaali ku heshiisaan annaga base noo ah: dastuur dimuqraadiya, nidaam federaal ah iyo awood qayb. Saddexdaas annaga ka duulaynaa. Waxaas wax ka badan oo dhinac xag uga baxsan ama xag uga baxsan toona annaga ma doonayno runtii. Waxaan rabaa marka inaan mar kale u mahad celiyo jaaliyadda reer London sida karaamada iyo sharaftale ay iisoo dhaweyseen, gurigeyga iigu soo dhaweyseen, hadda ka horna aad iisoo dhaweyseen markaan campaignka ku jiray ololaha, haddana aad iisoo dhaweyn doontaan. Londonna waa magaaladeennii, dhammaantiinna waa ku mahadsantahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo magaala waddanka waxaa ka jira biyobaxa xoog badan iyo waxaan maaragtay saamaysay gobollada, waana la kala daryahay inteeda badan. Intii aad gurmad gaarsiin kartaan gobollada ay biyobaxada xoogga leh ka jir, sida gobolka Hiiraan oo kaleeto, inaad dadkii aad gaarsiisaan intaad gaarsiin kartaan. Annagana intii aan karaankeenana waa gaarsiinay, intii aan dad la hadli karnana waan kula hadlaynaa haddii oo Ilaahay yidhaahdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah in hoosta laga xariiqo, Hiiraan in loo gurmado dadka iyo deegaanka halkaas ka jira, inaan u gurmano waa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadalka inaan ku dheereeyo ma rabo, khudbo badan kuma soo talagelin. Xafladda waa soo dhoweyn, inaan la qaybsado faraxa iyo soo dhoweynta ayaan ujeedadeeda ahayd. Intaas ka badan inaan kusii dheereey ma rabo, waa daalantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.